Okay, guddoomiyaha ayaan guddoonsiinayaa shirkadda, muxuu ahaa, abaalmarintan. Waa un maaragtay cirfaan biljamiil, wixii aad wanaagga hood samaysteen inaan aqoonsano. Waa mahadsantihiin aadin dhahno. Marka aad baa umahadsantihiin, aad baa umahadsantihiin, aad baa umahadsantihiin.
Kanna waa hidaha dhaqankeena Soomaalida.
Gabdhuhu mar walba wax bay qurqurxiyaan, tanna gabdhaha ay ka timid agaasimaha isbitaalka.
Maasha Allah.
Marka aad baa umahadsantihiin insha Allah.
Calanka Soomaaliya, istaajiha astaanta.
Okay, okay, inay dhacaysaan oo haysanaba. Okay.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa guddoonay. Waa mahadsantihiin.
Marka guddoomiye, aad baa umahadsantihiin, aad baa umahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in dadaalkiinana ummadda Soomaaliyeed oo ay ku darsan doontaan rajaynayna insha Allah.
Munaasabad kooban oo lagu qabtay Hotel Shamow ee magaalada Muqdisho ayna ka soo qayb galeen mas'uuliyiin ay ka mid ahaayeen Wasiirka Caafimaadka ee Soomaaliya Doctor Cali Xaaji Aadan, Guddoomiyaha Hormuud Telecom Axmed Maxamuud Yuusuf, Guddoomiyaha Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cusmaan, Madaxa Xiriirka Dadweynaha ee Hormuud Telecom Yaasiin Xasan Yuusuf, Agaasimaha Isbitaalka Banaadir Fartuun Shariif Maxamed iyo marti sharaf kale.
Aad baa.
Guddoomiyaha Hormuud Telecom Axmed Maxamuud Yuusuf waxa uu ku dhawaaqay in Hormuud Salaam Foundation ay bixin doonto kharashka shidaalka ee Isbitaalka Banaadir sanad ka bilaaban doono bisha Noofembar 2023, Oktoobar 2024, iyadoo horey hay'adda Hormuud Salaam Foundation ay u bixisay kharashka shidaalka ee isbitaalka ee sanadkii lasoo dhaafay ee Noofembar 2022, Oktoobar 2023.
Isbitaalku taariikh dheer uu leeyahay. Taariikhdiisi dheereed wax badan baan ka ognahay. Noogumana horreyn weliba inuu adinka intaad joogteen keliya aan wax ka qabanee, ilaa iyo waktigii oo dee waddanku marxaladihiisa siyaasadeed ay kala gedisnaayeen, marba in hala ekaatee waa ka warqabnay. Laakiin sanooyinka u dambeeyey waa intii aan dhismihiisa iyo cudurkii Ilaahay ha naga qaado, Ilaahay waa naga qaaday ee nooma soo celshay, aan runtii aan aada xoogga usii saarnay. Waayo shacabku waa shacabkeenna waay, waa jirkeenna waay. Qofka xanuunsan wuxuu la mid yahay muxuu ahaye qof mas-uula, wuxuu dareemayo jirkiisa waa inuu dareemaa qofka xanuunsan, qofka baahan inuu dareemo waayo. Marka waa dareensannahay, waana saasaanan ugu dhiiranay inaan isbitaalka aan arrimihiisu istaagno. Foundationka oo Cabdullahi hogaaminaya waa mahadsan yahay. Waxa uu asaguna mahad gaar uu leeyahay, wuxuu bilay uu face u noqday, weji u noqday shirkaddii in uu gargaarkaas uu daba taagnaado, ka warqabo mar walba uu baahidiisa soo sheego. Isbitaalka warbixintiisa waa helnaa, kheyr Allah siiyo, Cabdullahi ka helnaa. Waa saasaan darteedaan kugu mahad celinaynaa inaad si fiican agaasim u maamusho isbitaalka.
Agaasimaha Isbitaalka Banaadir Fartuun Shariif ayaa sheegtay in hay'adda Hormuud Salaam Foundation ay horey dib u dhis ugu sameysay afar qaybood oo ka mid ah isbitaalka, sidoo kalena ay keentay oo ay ku xirtay isbitaalka warshadda dhalisa oksijiinta ee ugu weyn dalka, taasoo ay ku rakibtay Isbitaalka Banaadir.
Isbitaalka Banaadir qaybo kala duwan ayay Hormuud ka saaciday ayadoo fulinaysa Hormuud Salaam Foundation. Laga soo bilaabo xilligii Covid-ka, Hormuud waxay saaxiib gaara u ahayd wasaaradda caafimaadka, isbitaaladeeda kala duwan, isbitaalka Banaadir iyo Martiini. Waxay kaalin ka soo qaadatay la dagaalankii COVID-19, waxay ka qayb qaadatay kaalintii oksijiinada iyo warshadaha wadanka la keenay. Waxay talo iyo tusaale iyo u garab taagneyd iyo dhaqaale bixin intaba. Qeybaha ay ka saaciday oksijiinada marka laga tago, waxaa ka mid ah inay afar qeybood oo COVID loo diyaariyey ay garab weyn ka geysatay, dhistay, dabac qalabeysay. Sidoo kale qeybaha newbornka ay kaalin ka geysatay, ballaarin loo sameynayo mashiinada incubatorska, runtii xilli ay caruurta aan bilo dhammaysan aada ugu baahnaayeen. Waxay ka saaciday qeybta dhalinta dabka oo matoor cusub ayay keentay shirkadda. Sidoo kale waxay dayactir u sameysay ilaa iyo 3 matoor. Runtii Hormuud waa shirkadda aan isleenahay mar walba oo isbitaalka culeys soo gaaro Inaan u qaylo dhaansano, ayagana runtii si naxariis leh uga soo jawaaba. Waxaa jirtay xilli isbitaalka uu xilligii hadda kala wareega culeys soo wajahay xagga korontada, muddo sanad ah ayay ku deeqeen. Alxamdulilah, muddadaas sanadka runtii waxay isbitaalka ka qayb qaateen in si habsami leh uu u socdo horumarka isbitaalkana, ayadoo aan shidaal laga walwaleynin uu u socdo. Wuxuu daweeyey xilligii muddada sanadka ahayd oo shidaalkaas isbitaalka ay Hormuud ka faalo qaaday ku dhowaad 200,000 oo bukaan hooyo iyo dhalaan Soomaaliyeed.
Guddoomiyaha Hormuud Salaam Foundation oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in isbitaalka Banaadir ay mar walba garab taagan yihiin, maadaama uu yahay isbitaalka keliya ee hooyada iyo dhallaanka ee dadka ku daweeya si lacag la'aan ah, laguna daweeyo inta ugu nugul ee bulshadeena. Waxa uuna sheegay inay sii wadi doonaan taageerada.
Sababta aan isbitaalka Banaadir xoogga u saarnay waxay tahay waa isbitaalka keliya ee hooyadii dhallaanka ee public-ga ah ay dadka si lacag la'aan lagu daweeyo. Waxaa yimaada marka lagu daweeyaa inta ugu nugul bulshadeena oo ah hooyada iyo dhallaanka uguna muhiimsan. Ummad kasta waxaa ugu muhiimsan waa hooyada iyo dhallaankooda, daryeelkoodana aad ayuu muhiim u yahay. Wax kale haba yaraatee oo arrintaasi aan ka ahayn inaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan hooyada dhallaanka, garab istaagno oo ku jira oo malaha. Maamulka shirkadduna waxa ay mar walba ay nafaraan in danta iyo maslaxadda dadka Soomaaliyeed ay u tahay asaas jiritaanka shirkadda. Dadka Soomaaliyeed iskale ayaan xoolahooda tahay in dadka Soomaaliyeed markasta la garab istaago. Shidaalkan oo hadda muddada sanadka ah aan bixinaynay, waxaa ogtihiin waxaa ku dhawaaqay guddoomiyaha shirkadda shir sanadeedkii hore ee shirkadda ee sanadkii lasoo dhaafay. Waxay ku tusinaysaa marka sida shirkadda maamulkeeda ugu sarreeya uu mar walba mataqaanaa go'aanada iyo xaaladaha ka jira dalka ay walwal iyo walaac badan ugu haysay. Marka isbitaalka Banaadir waxaan u rajeynaya inaan si fiican u shaqeeyo. Waxaan rabaa sidoo kale inaan halkan ka markhaati kaco maamulka isbitaalka inuu shaqo fiican ka qabtay isbitaalka, oo isbitaalka uu shaqeynayo hadda si dhammaystiran. Sanadkii hadda aan shidaalka ka caawinay in isbitaalka ay u suuro gasho inuu daweeyo 200,000 oo qofood, runtii aad aan u faraxsannahay.
Ugu dambeyntii, wasiirka caafimaadka Soomaaliya Doctor Cali Xaaji Aadan oo shahaado sharaf guddoonsiiyey Hormuud Salaam Foundation, taa oo ugu mahadcelinayay taageerada iyo garab istaagga joogtada ah ee ay la garab taagan tahay xarumaha caafimaad ee bixiya adeegga caafimaadka, gaar ahaan isbitaalada danta guud.
Annagoo idinkaga mahadcelinayna garab istaaggii aad weligiinba soo garab istaagayseen wasaaradda iyo isbitaalka oo saaxiib dhow aad la hedeen, waxaan haddana maanta doonayaa inaan idinka codsado mar labaad in sanad kale aada noo sii kordhisaan shidaalkii aada siinayseen isbitaalka, waayo duruuftii oo maaragtay isbitaalka uu ku jiray markaad damaanad qaadayseen waa sii korortay, weliba baahida bulshada ee isbitaalka ay u qabaanna way sii korortay. Dowladdu waxay la daaldhacaysaa maalgelin in u hesho la dagaalanka khawaarijta, waxay ay la daaldhacaysaa maaragtay ciidamadii inay u hesho maaragtay gunooyin. Sidaa darteed dakhliga dalka soo galana waa yaryahay, ma suuragalayo marka in sectorka walba la cover garay ma suuragalayso. Sidaa darteed culayskii dowladda oo sii batay dhaqaale ahaan iyo baahida bulshada oo sii badatay, waxaan idinka codsanaynaa mar labaad in sanadkaana aada naga dabooshaan baahida shidaalka isbitaalka. Waxaan rajaynaynaa in ummadda Soomaaliyeedna oo dhanna waa idinkaga mahadcelin doonaan taakulaynta bulshada tabaaleysan iyo garab istaagga maaragtay adeega caafimaadka ummadda aad garab istaagaysaan. Madaxda dalka iyo qaranka oo dhanna way ka marqaati kacayaan dadaalkiina, wayna idinkaga mahadcelinayaan. Abaalkaasna ummadda Soomaaliyeed oo dhan idin hayso.
Maxamed Daahir Dulmidiid, 5 Somali TV, Muqdisho.
Shirkadda duulimaadka casriga ah ee Daallo Airline waxay idiin soo kordhisay adeeg cusub, kaasoo ka caawinaya bulshada Soomaaliyeed inaad si fudud u jarato tigidhkaaga adiga oo jooga goobtaada ganacsi ama gurigaaga. Si aad u hesho adeeggan, fadlan kala soo deg App Store ama Play Store-ka, kadibna si sahlan oo dhib yar u jaro tigidhka, kana rayso inaad wakhti badan ku bixiso inaad hesho tigidh diyaaradeed. Maantaba isticmaal adeegga cusub ee Daallo Airline, kana caawi ehelkaaga iyo asxaabtaada si uusan wakhti badan uga bixin. Marka aad rukumato adeegga cusub ee Daallo Airline, waxaad helaysaa qiimo dhimis. Sidoo kale waxaad si fudud ugu bixin kartaa lacagta adeegga Waafi ama EVC Plus adigoonan u baahan inaad tagto xafiiska Daallo Airline. Haddii aad u baahato macluumaad dheeri ah, fadlan nagala soo xiriir nambarada kuu muuqda.